Nadine, I'm the president of the school, and we are very proud of our students and the progress we have made over the last few years. We started the school in 2016 with 50 students, and now we have 7, 8, 9, 10, and 11th grade. We teach math, English, science, technology. We have a Cisco program where our 9th, 10th, and 11th graders get educated in Cisco. We also teach Arabic, we teach Somali, and we have Quran classes. We are also very proud of our farm where we produce peppers, onions. Healthy food is very important for us. And we have teachers from all around the world. Right now we have teachers from the US, we have teachers from Zimbabwe, Ghana, Kenya. So we are one happy family just here to serve the community, to serve the people of Somaliland. Our kids also help out with volunteering. We help the local school kids come to our school, and our older students offer mentorship for them. And we hope that we can continue to work for the community and have a good relationship with everybody. I want to make an exciting announcement for our yearly entrance exams. This year, our entrance exams will be held in Burao, Erigavo, Garadag, and El Afweyn. This year, we also have an exciting announcement because we are offering 4 scholarships for 2 boys and 2 girls who will do the best on the exam. We hope to see you all there, and we hope to have an exciting new school year in our growing and thriving campus. Thank you very much.
Haddaba waxaan ogeysiinaynaa in iskuulka Burco Academy uu imtixaankaasi ku qaadi doono goobta iskuulka oo ku taala Aadan Saleebaan ee magaalada Burco, xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco, una bilaaban doono imtixaankaasi 7da bisha sideedaad oo ku beegan maalin sabti ah, socona doono ilamaa iyo 15ka bisha sideedaad oo ku beegan maalin sabti ah. Haddaba cid kasta oo u baahan inay imtixaankaasi ka qayb qaataan ha yimaadaan goobta iskuulka, qalinkoodana hore hoos oo qaataan. Halka imtixaanaadka lagu qaadi doono magaalada Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Garadag ay bilaaban doonaan 16ka bisha oo ku beegan maalin Isniin ah, soconna doonaan ilaa 19ka bisha oo ku beegan maalin Khamiis ah. Haddaba wixii faahfaahina ama warbixin dheeraada nagala soo xidhiidh ciwaanada shaashada kaaga muuqan doona ama taleefanada kasoo bixi doona. Aad iyo aad baad mahadsantihi.